Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxaabiis dhaafsiga Somaliland iyo Khaatumo oo meel xasaasiya maraya, iyadoo markaasi Khaatumo afhayeen u hadlay uu sheegay in arrimuhu markaasi ay Somaliland ku xidhan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi Somaliland ay ku diidan tahay in xilligan maxaabiista la isdhaafsado oo labada dhinac ay guud ahaanba ku heshiiyaan in maxaabiista ay isdhaafsadaan, iyo kulan saddex geesood ah oo markaasi dhici doona oo u dhexeeya Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Khaatumo. Goorta markaasi la filayo inuu kulankaasi dhici doono ayaan eegi doonaa. Guud ahaan arrimahan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa iyo weliba halka ay salka ku hayaan iyo cidda soo bilowday. Warar markaasi xasaasi ayaa laga helay guud ahaanba wadahadalka haatan ay dowladda Jabuuti bilowday ee ay ku dhexdhexaadinayso Somaliland iyo weliba Khaatumo, in Jabuuti ayna wadin oo waddan kale markaasi uu xilligan dabada ka riixayo. Waddankaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo Somaliland oo fariin u dirtay waddanka ugu yar qaaradda Afrika ee Koonfurta Suudan. Somaliland ayaa markaasi wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay si toosa markaasi fariin ugu dirtay waddankaasi Koonfurta Suudan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Koonfur Suudan ama South Sudan, iyo sidoo kale dagaallo aada u xoogan oo ka soconaya markaasi meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dagaaladan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah markaasi maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo bilaabay markaasi dagaaladaasi, iyo sidoo kale dhinaca kale howlgallo isdaba jooga oo ka soconaya eegi doonaa meelo ka mid a markaa sidoo kale Shabeellooyinka, oo dad fara badan oo shacaba la sheegay markaasi inay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey howlgal culus oo markaasi la fuliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay ciidanka cirka ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo markaasi baryahanba la wado qorshe la doonayo in lagu wada hadalsiiyo Somaliland iyo Khaatumo, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in qodobka ugu weyn laga wada hadlaya inuu yahay dhanka maxaabiis dhaafsiga iyo weliba guud ahaan sidii markaasi labada dhinac ay maxaabiista isku dhaafsan lahaayeen. Qorshahan oo haatan lagu arkayo waddanka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu markaasi wado, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan inay jiraan dad kale oo daaha gadaashiisa ku jira oo doonaya labada dhinac inay markaasi wada hadalsiiyaan, iyadoo dad badan ay ku wareersanaayeenba markaasi maalmihii lasoo dhaafay xiisada kala dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, iyo sidoo kale Jabuuti qorshaha ay wadda ee ah in markaasi Khaatumo lala hadalsiiyo Somaliland, taasi oo dad badan markaasi isku qaban la ilaa iyo haatanna markaa ay aada ula yaaban yihiin. Haddaba siyaasadda markaasi ka jirta Geeska Afrika waa siyaasad inta badan markaasi munaafaqad ku dhisan, waana siyaasad u muuqata inay markaasi wejiyo badan leedahay. Waxaana xoguhu ay markaasi tilmaamayaan in qorshahani ay waday dowladda Itoobiya, oo dowladda Itoobiya markaasi ay guud ahaanba qorshahan aada usoo dhaandrinaysay muddo dheer, islamarkaana casuumada u dirtay Khaatumo ama markaasi hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye inay markaasi ka dhiga adeegeen Khaatumo inay halkaasi tagaan, balse ay ka doorbideen inay markaasi tagaan waddanka Jabuuti oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saaxiib la tahay. Khaatumo waxay quudareyneysaa in maamul buuxa markaasi ay u aqoonsato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana iskuma fiicna xilligan, waxaana taasi ay muujin lahayd haddii ay tagaan markaasi Khaatumo magaalada Addis Ababa inay guud ahaanba ay ka xadhig furteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatanba albaabka ka furila. Haddii ay taasi kusii daraanna ay markaasi ka cabsi qabeen in ayba dowladda Soomaaliya mucaarad iyo cadow ku noqoto. Haddaba si taasi ayaan u dhicinaya, waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Itoobiya ay ku wareejisay qorshahaasi waddanka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qodobka ugu weyn ee la doonayo in la dhiraandhiriyana waa qodobka markaasi maxaabiis dhaafsiga. Haddaba qodobkaasi shuruud ayay ku xidheen Khaatumo, waxaana ay sheegeen in qodobkaasi in laga wada hadlaa ay markaasi ku xidhan tahay Somaliland dhankeeda, Somalilandna ay tahay inay markaasi aqoonsato Khaatumo oo ay markaasi si laba maamul oo derisa loo wada hadlo, waa sidai hadalka u dhigtay markaasi Khaatume. Afhayeen u hadlay Khaatumo ayaa waxa uu sheegay markaasi in ay arrinkaasi dhankooda ogol yihiin in maxaabiistaasi laga wada hadlo, islamarkaana la dhameeyo arrinka maxaabiis dhaafsiga, balse keliya shuruudaasi ay ku xidhayaan. Haddaba xogaha naga soo gaadhaya waddanka Jabuuti waxay sheegayaan in qorshahani uu dhow yahay, islamarkaana IGAD iyo sidoo kale dowladda Itoobiya safiirka u jooga waddanka Jabuuti iyo waddanka Jabuuti laftiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inay arrimahaas dhiraandhirinayaan, oo saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa markaasi kulamo kala duwan lahaa Xogaya ku-xigeenka IGAD Ware iyo sidoo kale safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo wararku ay tilmaamayaan inay si toos u wada hadlayeen si markaasi loogu khasbo ama loogu qanciyo, aan idhaahdee, hogaamiyaha magaalada Laascaanood inuu markaasi miiska wadaxaajoodka tago oo ay halkaasi ku wada hadlaan Somaliland, la dhammeeyana dagaalka gobolka Sool ka taagan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele haddaba iyo sidoo kale safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya markaasi Jabuuti oo isagu markaa matalaya siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxay isla qabaan ama isla qaateen in Khaatumo lagu qanciyo inay markaasi dib ugu noqoto Somaliland. Oo xitaa waxaa wararku tilmaamayaan in qorshahani uu ku jiro safiirka dalka UK u fadhiya markaasi Jabuuti oo isaguna qorshaha markaasi qeyb ka ah. Sidoo kale safiirka Faransiiska ayaa isaguna markaasi ku jira ama door kule markaasi kulamada kala duwan ee haatan ka soconaya waddankaasi Jabuuti. Haddaba madaxdaasi kala duwan iyo mas-uuliyiintaasi isugu tegay guud ahaanba qancinta Somaliland iyo Khaatumo, ma ku guuleysan doonaan in labada dhinac ay isku keenaan oo markaasi wadahadal la galo, mise waa lagu guuldareysan doonaa? Waxaa wararka markaasi hordhaca ah ee arrimahan saadaalinaya ay sheegayaan ama si hoose markaasi ula socda in labada dhinacba ay dhow yihiin, islamarkaana 90% loo badinayo in ay miiska wadaxaajoodka isugu tegi doonaan oo markaasi ay wada hadli doonaan, maadaama dagaalka gobolka Sool lagu daalay oo Khaatumo lafteedu haatan ay u baahan tahay wadahadal iyo markaasi in laga heshiiyo arrinkaasi. Sidoo kale Somaliland ay qudareyneyso in guud ahaanba arrinka gobolka Sool lagu dhameeyo wadahadal, si markaasi aanan ciidamada Somaliland ayna xoog ugu tegin magaalada Laascaanood oo halkaasi dhibaato kale ayna uga dhalanin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hambalyo u dirtay waddanka Koonfurta Suudaan oo markaasi ay ku beegnayd maalnimadii shalay ahayd markii ay xorriyadda markaasi qaateen ama waddankaasi loo aqoonsaday inuu yahay waddan madax bannaan oo Suudaantii weyneed markaasi ay kasoo go-een. Waddanka Koonfur Suudaan ayaa markaasi ah waddanka xilligan ugu yar qaaradda Afrika, waana waddankii ugu dambeeyey ee markaasi ku biira qaaradda Afrika, xilli Somaliland ay rajeynayso inay noqoto markaasi waddan kasii yar guud ahaanba markaasi Koonfurta Suudaan. Inkasta oo ilaa iyo haatan markaasi aynan ku qancin Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobeyba inay markaasi aqoonsadaan Somaliland, haddana dad badan ayaa u arkaya in hagrasho fara badan lagu sameeyey Somaliland iyo weliba takoor marka la eego muddada ay Koonfurta Suudaan ku qaadatay inay waddan ku noqoto iyo waxa ay qabsatay ee markaasi ay waddan ku noqotay, iyo marka la isbarbardhigo Somaliland waxa ay qabsatay iyo weliba muddada ay sugaysay inay waddan noqoto. Waxa ay wararku tilmaamayaan ama guud ahaanba khubarada dhanka arrimaha markaa siyaasadda ee gobolku ay aada u qaadaadhigayeen in Somaliland ay uga qalantay markaasi inay noqoto waddan, balse waddanka Koonfurta Suudaan aan la ogeyn guud ahaanba shuruudaha uu buuxiyey ee uu markaasi waddan ku noqday ee aan ahayn in laga soo goynayo waddan weyn oo muslim ah, islamarkaana guud ahaanba iyaguna ay diin kala haysteen. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay sababta ugu weyn ee loo badinayo in Koonfurta Suudaan ay aqoonsiga ku heshay. Balse Somaliland iyadu waddanka ay kasoo go-eyso iyo iyaduba waa isku diin waana isku dad, markaas taas ayaa keenaysa in wadamada haatan reer galbeedka ee dunida siyaasadeeda iyagu markaa farta ku wada inaanay guud ahaanba hoos u eegin arrimaha Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in xildhibaanka waddanka UK ee markaa arrimaha Somaliland u ololeynayay ee Gavin Williamson oo dib loo soo doortay uu mar kale wacad ku maray inuu halkii kasii ambaqaadi doono inuu sii wado dadaalka uu ku doonayo in Somaliland aqoonsi ay kaga hesho caalamka. Waxaana guud ahaanba uu sheegay in mar kale xulafo cusub iyo weliba dadaal cusub lagu bixin doono Somaliland sidii ay aqoonsi ku heli lahayd. Inkasta oo xildhibaan Gavin Williamson saaxiibadiisii kale ay markaasi ku hadheen doorashadii markaasi ka dhacday waddankaasi UK, haatan waxa ay wararku tilmaamayaan inuu helayo saaxiibo kale oo xitaa awood ahaan markaasi ka sarreeya kuwii hore, oo qaarkood ay wasiire yihiin, qaar markaasi xitaa ra-iisul wasaaraha haatan jooga waa nin dhegeysan karaya qadiyadda Somaliland, siday markaa ay wararku tilmaamayaan, walow dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay arrintaasi ka hor istaagto. Oo goor hore waxaa markaasi la xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka UK madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay markaasi dowladda cusub ee markaasi ka arrimineysa haatan waddanka UK inay xoojiso xiriirkii ka dhexeeyey labada waddan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.